Okay, Salmoy, qof aad wadan dhan keentay oo aad wax u qabatay oo daan ku sheegtay, Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ugu kufrisay, asaga inaad wax u qabato, weli intuu kugu soo laabtay adi muu ku gebagabeeyey?
May.
Anaa igu dhacdaa daba 14 jir ah markay reerahayga ay gateen ani oo nin liigu taray $40,000 marka nin laga qaadanaya, 14 jir baan ahaa.
Waxay ah macna adduunya ku taal.
Haha, ilmo yar yaray ahaayeen.
Waa saddex iyo hooyo afar.
Hooyaa timid mar labaada dhiibne, waa isku dhiibe. Hooyaa sharciga la siiyey, hooyaa caruurta kale u dacwootay.
Haye.
Inta ay hooyo intaanoo dhibaato ee maraysane, ani guri ani aan haysto oo aan deganoo rantiga ani aan ka bixiyo, hooyo deganeed.
Si fiican.
Ha ahaato, ilmihii hooyo loo keenay. Ilmihii markii loo keenay, ilmo yar yar oo horta fiiri, Salmo abaayoy, waxa maanta aan kaaga sheekeynaya ani wax badan igamaba weynaba.
Sax.
Waa iska dad yar yar. Ha ahaato, meeshan waxaa ani dhibsaday oo aan dhibsaday oo aan dhibsaday oo aan dhibsaday mas-uuliyadda qofka Ilaahay saara ee ninka ragga ahaa ee ani iga weynaa. Anaa wax taray, adi muxuu ku taray, hooyoy?
Okay, marka private markaa, yani private markaa ka dhahdid, yani markaa private dhahdid aan kala garbaxno, fiiri, hooyadaa mar runta uma sheegi kadhid, ma dhihi kadhid miyaa hooyo aniga saanaan kuu sameeyey, saanaan kuu sameeyey, dhibka noocaana kula soo maray, rafaadka noocaana kula soo maray, wiilkaaga edab yeel.
Salma, adaan ku weydiinayaa. Fiirso, dhibaatooyinka ani aan la noolahay waa dhibaatooyinka gabar kasta oo Soomaali ay haysto.
Waybana haysataa baa ku leenahay, right now bayna haysataa. Ani hooyadii haddaa saacaddan waco nafteeda waxay
Ani igu soo celin, intaa ani igu soo celin. Salma, fiiri, nina ani keenay oo walaalkay ah oo xaasnimo aan ku keenay, dowladda aan been u sheegay, halkaan aan keenay, ani aan waxba ii qabanin. Fiiriya, war one day, one day, fiiri, adaan ku keenay. Okay, inaa ani nastay ahayd sooma? Ani ma nasaninba, biilkiyaa laba jibaar ani igu noqday, laba jibaaru biilka igu noqday ani. Okay.
Adigana inaad nasataa raadinaysaa.
Yaa ilaah alcaalamiin, Salmoy. Fiiri abaaye, waxaan kuulaya mataqaanaa? Abaaye, waan ku keenay, wadanaan ku keenay, wax qabsaan ku iri. Okay, horta number one, qof aad adi noolal u raadisid oo adi ceebahaaga baaray, horta weli marka soo maray, Salmoy?
Ah, in badan.
Haniyeta.
Ani Salmoy, anuu isoo maray. Xaliimo isu qabaayo.
Zalmo, waa ini salaam labadiinaba.
Waa kaa qaadnaa baa. Way soo maray, in badan bay soo maray qofka wanaagiisa raadinaya oo xumeeyey.
Okay, Salmoy, qof aad wadan dhan keentay oo aad wax u qabatay oo daan ku sheegtay, Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ugu kufrisay, asaga inaad wax u qabato, weli intuu kugu soo laabtay adi muu ku gebagabeeyey?
May.
Anaa igu dhacdaa daba. Wallahi way igu dhacday iyo bilaahi itala waayo.
Sax.
Aan yaabay, afka aan qabsaday, afka aan qabsaday, ani afkaan qabsaday afka.
Nin Bakistaan jooge oo walaashii nin qaba uu biilaaye. Marka ani biilkii la wareegay oo anaa yidhi waa walaalkay isko ama anaa biilaaya. Fiiri, intaan fiise usoo qaaday, baasaboor aan usoo qaaday, Ingiriis aan keenay, ani inuu igu soo kala qabto. Fiiri, Ilaahayo, xitaa waxaa fiicanba haddii wax lagu qabto, xitaa adoona cidna waxba u qabanayn, ma iska socon kartid miya? Walaal, iskama socon kartid miya? Fiiri, haddaad isku filan tahay ood qof fiican tahay, qofkan aad berri yasi doonto maxaad wax ooga qabsatay? Ani su-aasha meeshaan taalaa tanaa. Fiiri, waaban xumheeba kay inta kasoo qaat waa xume. 14 jira markay reerahaygay gateen ani oo nin liigu taray $40,000 marka nin laga qaadanaya, 14 jir baan ahaa.
Waxay ah macala adduunya ku taal. Haddana ogow, waa reer lacag leh, maaha reer faqiiriin iyo waxaas.
Waxaan iyo wax la mid ah ayaa Soomaali la qarinaya. Wallaahi, aabahay intaasoo guryuu ka dhintay. Salmooy, aabahay nin lacag leh ayuu ahaa.
Marka adiga lagu gadanayay. Haye.
Waxaan iyo wax la mid ah ayaa, Salmoy, lagu sheegayaa habeenay maalin. Dhegeyso Salmoy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii qof bini aadana la abiyuusay asagoo qurbo joogo, 16 saacadood la yiri shaqee, asagoo umul ah, asagoo ilmo yar haysto, asagoo ilmihiisa uu gurguuranaya yaan anuu ahaa naag dadka keentay. Salmoy, abaal iyo asxaan midna aan looga helin waani. Intaas Salmoy waan ku baryayaa, iska xiraya.
Sorry, Life ma iska xiraysaa?
Hani.
Iska xiraya, madaxa xanuuna, iga daaya. Hana soo wicina hooyadiin wase. Markaa hadalnaba hana soo xirina, hana soo wicina. Nacaladiiyo nacaladu dhash. Haddaa hadlaysaan, maxaad usoo hadli weydaan intiina hadlin?
Hani, eegta abaayo. Waxyar ku sheegi karaa. Wallaahi nasiib darro, ummadda Soomaaliyeed mashaakilo kala duwan oo xaalado xun ay ku jiraan sometimes.
I have no comment walaane. Qalbiga Allah u qaboojiyo miskiinta.
Amiin.
Gabadha marka iyadu ha gudoonay. Gabadha iyadu marka iska xirta baa arkaynaa. Gabadha iska xir maxay taha? Qof weyn inaa maamushaan horta jeclidina, idinku dhaqan xumidina. Qofku soo isagu lifekiisa ma soo furaan. Soo isagu inuu nafiso uguma talagelin. See qof dadka waxa depressionka dadka ku ridaa oo dadka waala waa dadka caburinaysaa, dadka caburinaysaa faraha ka qaada. Qofku wuu fiican tahay inuu nafiso. Waalida dadka waxaa ku rida qofka aamus marka la dhaho wuu waashaa. Qofka waa laga sheekada, waa laga dhuraa, waa laga dhegaystaa.
Waa lala macaamiltamaa, hadallada yani wax ilowsiinayaa lagu dhahaa, waa la sasabaa. Aamus haddaa ku dhahda qofkii seesa wixii ma caburayo, wuu qarxayaa qofkii, wuu waalanayaa. Dadka waxa waalay waa saa qofka wax problem ku dhacay aa u lahaydeen aamus oo qari. Intaasaa dadka waashaa. Qofku ha kaa nafiso, deyn kuma lihid, deeq ma siinaysid, waxba ma siinaysid, guri kiraa kaagama jiro, life aa adi leedahay kagama jiro, telefon aa adigaa leedahay kagama jiro. Si jana si qofka uu ku nafiso, ku sheekeeyo, ku nafiso. Waxaa qarinaysaan waa waxa idin wada waalay.
Waa ku salaam. Waa idin salaam.
Oohinta qofku markuu moor uu qofku nafiso oo kuu sheekeeyo oo waxa uurkiisa ku jira uu kaaga sheekeeyo, waa moor uu nafisay, waa moor uu caafimaad qaaday. Idinka waxaa taqaaniin waxa la dhaho qari, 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 qari. Noloshiini bilow ilaa dhammaad qaris baa ku dhammayseen. Waa waxa cudurrada ku dhammayseen, waa waxa cudurrada ku dhammayseen, waa waxa cudurrada idin waalwaalan.
Adima iska bilaawday nafiska, Salmo? Ilaa hadda adaa hataa ma soo nafisin.
Maxaan ka nafisay aniga igu dhacay?
Ayadana maxaa ku dhacay ka nafise? Dagaal le waay, dagaal qofaa gurigooda dagaal ka dhicin maa jiro familkooda oo
Laftirka dagaalkaasi ka nafisaysaa yaanay usoo kala qabatay shushiyey.
Hadda adigaaba hadda waxaa u hadloosaa, maxaa la dhihi jiray?
No, iyadaa nafisaysa, iyadaa.
Waxay u nafisay.
Dee way sheekaynaysay, dee sheekada laftirkeeda waa nafis.
Ma fiicna meel kasta inay ku nafisto qofka hadduu
Adigu maayada afkeedaa la leedahay marka afkeeda ku
wadamo horumaraa la joogaa, meelaha lagu nafisaa tago.
Ya.
Qofka hadduu rabo inuu nafiso wadamo
Adigu iyada iyadu ma adigu maamushaa?
Maya, dee qof dhanaa waxaa laleeyahay nafis, adiga noo bilow, markaasaa lagaa daba nafisaay.
Jeeskeeday ku joogtaa. Okay, anuu gabadha hadda just waxbaa weydiiyey, iyadaa public timaada, maanaa anu public keenay, maanaa ku yidhi life baa ku jira markay haniyeyto lifekeeda ka oynaysay, maanaa ku dhaha publica imow. Problemba sideeda haddii maskaxiyinkaaga ka bato uu kugu dhaco, walaal, you have to inaa nasif. Waxa idin waalay ee dhibaatada idinkugu wacan ee rafaadka idinkugu wacan oo dhaqan xumada idinkugu wacan waxa weeyaan waxa aysan maskaxdaadu qaadi karin markay kugu dhacaan waa qarsataan. Qofkii markaas maryuhu dhigaya, wuu waalanaya. Ummadda Ilaahay ha idinka nafisto. Lifeka ka xir, lifeka saa yeel, lifeka ka xir. Maxaa uga xiraysaa? Meeqa gabdhood baa xagga inta kugu yimid maalin walba kugu dul ooya? Ma gabdhahaasi ka duwan taha? No way, walaal, kama duwana, gabdhahaas kama duwana haniyeyto. Meeqa gabdhood baa intay lifeka yimaadaan maalin walba nafisa oo backgroundkoodii wixii ku dhacay ka sheekeeya? I don't know, dee ku caafimaadaan, ma fahanta? Soo marka adiga laftigaaga haddaad haysan saaxiib, ana waxaan is dhihi lahaa, anoo koley runtaa fiicane, wax faamilkayga ku saabsan private public ma keeneen. Nina guursadaana keeneen, mid ah waxaan ku idhaha shukaansaday baana keeneen. Problem hadduuna kala qabsado, midi guursadaana keeneen. Hooyada iyo walaalahay waxayna soo dhex mara halkaasaan ka marayaa, banaanka Ilaahay baa ka marayaa own myself. Haddii xitaa waxna kala qabsadaan, psychologue baa dalbanayaa, isbitaalkaa wacaya, waxaa leeyahay qof psychologue ah oo la sheekaystaa u baahanahay, waxbaa igu dhacay, I have a problem. Maxaa aniga public keenaya oo Soomaali oo waalwaalan, mid waalan, mid khamriyeysta qaba, mid asagu waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, alkoleyste ah, mid aan Ilaahay aqoon, mid waxaan ku idhi 10 habrood ciyaalo uga soo tagtagay. Maxaana private lifekayga ogeysiinaya? Am I crazy? Miyaan waalanaha? No way, walaal. Islaan waalanoo laftirkeeda 15 ciyaal oo kale kaana looga soo tegay oo rabta in adiga kugu dul xoqoto, oo adiga rabto inay own problemkaaga ka sheekayso, oo adiga rabto inay adiga kaa sheekayso, adiga qol kugu shidato, oo adiga rabto inay maanta dhan mawduuc kaa dhigato. Maxaa waxaa ku gelinaya? No way, walaal. Adduunka wax lagu nafisa badan, laakiin anuu haniyeyta walaal lifeka anugu uma soo furin. Khaldan tihiin. Islaamtaana waa islaamaha qolalka soo furfurta. Friend baa la aha, friendkii baa kala laabta. Waa islaamaha xanaaqsan. Dadka halkaana haddaa friend yar wax yar kala laabataan, cuqdad bayba kuu qaadayaanba. Ayaga dhan waa meel wada xanuunsanba. Okay, waa islaan wareersan, wareersan taha. Waa groupka Candhacalisay.